Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka idiin soo gudbinayna waa boos bannaan, waa meesha hadda ee kaamirada heeso. Waa boos ku yaalla meel camiran, deegaan leh, sida muuqaalkaba aad ka aragtaan. Dhinacan guryaha ka xiga, dhinacan kale masaajidka, dhinaca kale haddaa usii jeesato sidoo kale waa meel deegaan ah. Kusoo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Shaakir, waa soonaha ay ku taallo warshadda Shaakir. Walaalayaal, booskan laamiga uma dheera, laamiga waa u dhow yahay, meesha hadda horteenna ah ayuu ku aadan yahay. Sidoo kale waa dhul ku yaalla meel taag ah oo dhulka kale ka yara sareysa, taasoo ka anfici karta markaad dhismo u baahatid. Dhulkanna oon u baahanaynin wax carro buuxis ah ama carrakaawo iyo dhagax fara badan uuna kaa gelaynin. Asaaskiisa waxaa waaye hore ka bilaaw, god saas uu u baahan yahay ma laha, ilaan booska god ma aha. Walaalayaal, wuxuu leeyahay waddo, waa meesha hadda aan taagannahay, waddada hormarta waaye. Waxaa u dhow masaajidkaas weyn ee aad hadda arkayseen. Sida xogtana lagu sheegana waxaa dhisay ama ka mas-uul ah Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimmada waaweyn. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, walaalayaal, booskaani waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundishe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Dhinac oo waddada uu ka saaran yahay waxa uu u yahay 15 mitir, taasoo ballaca ah. Dhirirkana waxa uu yahay ama gadaal ilaa 20 mitir. Marka waa cabir aad u weyn oo macquul ah. Waa cabirada sidaa mar walba idiin sheegnaba laga dhisi karo ilaa laba guri oo gurigaba 4 qol, 2 musqul iyo noocaas uu yahay. Marka xagga cabirka waa weyn yahay. Soo dhowaada, ka faa'iideysta walaalayaal. Deegaankana waa aragtaan sida uu u camiran yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, keliya waxaa lagu rabaa 27,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah iyo heshiis. Runtii qiimahaasi waa macquul, ishaa idiin macallin ah, waa u qalmaa. Haddii la fiiriyo laamiga inta u jiro, haddii la fiiriyo meesha uu ku yaallo sida u camiran tahay, haddana heshiis ayaa ka furan. Marka lagu dhahayo iyo heshiis, waxaa waaye beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado waaye. Dhulkan markaa soo aragtid oon kusoo tusino wixii macquul ah waa lagaa faragelinaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka oo booskani leeyahay, booskani waa haljidle. Waxaa hormara hal waddo oo 10 ah. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo dhulal dad kale ay leeyihiin. Haddii aan ka hadlo waddada dhanka ee ka marto ama jihada, walaalayaal, guriga laga dhiso loo jeedin karo. Walaalayaal, booskani waa bari ujeed.
Marka waa haljidle bari ujeed ah. Bari ujeedka waa nooca loogu jecel yahay, qoraxda waa uu kasii jeedaa. Marka guriga oo noocan ah ee booska bari ujeedka laga dhiso, yacni xilli kasta waxaa la dhihi karaa qorax isma arkayaan. Taasoo yacni bari ujeedka ula jeedaha ah fursad ama wax kale oo booska qiimo u yeelaya. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ka hadlo dhanka dukumentiga, booskani waxa uu leeyahay dukumenti nadiif ah oo saxan, rasiid iyo sabarloog originaal ah, iyo sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah ee loo baahan yahay si loo wareejiyo. Marka xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, dukumentigiisa waa uu dhan yahay. Nootaayo alle midaa jeceshahay ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ka hadlo waxyaabaha uu booskani ka anfici karo, walaalayaal, booskani waxa uu idinka anfici karaa hadduu Ilaahay idiin calfo. Kow, inaad deegaan ka dhigato, waa dhul deegaan ah, masaajidkaas weyn u dhow, adeegyada kale ee bulshada ee loo baahan yahayna waa ay ku dhan yihiin. Meesha uu ku yaallo koronto iyo biyo uu leeyahay ma idin dhahayo, taas waaba iska wax muuqda. Laakiin adeegyada kale, waxbarashadii, gaadiid haddee tahay, waa dhul dhan walba istaraatiiji u ah. Marka deegaanka ama in guri laga dhiso la dego aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kale waa dhul maalgashi ah oo mustaqbal fiican leh, laamiga u dhow. Laamiga haddaad tilmaan ka bixiyo, markaa ka timaado waddada warshadaha, dhankaaga midig ayaa u gelaysaa oo ah dhankii waagi hore loo yaqiinay Daarisalaam Yaaqshiid. Hadda laakiin Daarisalaam maadaama ay degmo noqotay, degmada Daarisalaam ayuu dhulkaani toos u yahay. Marka waa dhul soo kobcayo oo mustaqbal leh. Meeshaan saan u taalo waa ujeedaa markii dhismaheeda uu aad usoo buuxsamo, weliba meeshaan qof walbaa degi karo. Marka mar mar ka dambeyso inuu dhismo kusoo bato ayaa la rajeynaa, taasoo booska qiimihiisa kor usii kicinaysa. Marka xagga maalgashina waa dhul ku fiican. Sidoo kale walaalayaal, waa dhul ku fiican haddii aad inta dhisato aad kiraysato, waa dhul kira aad u heli karto, kira fiican weliba. Daarisalaam hadda degmaa laga dhigay, dadka ay daneehayaan, bulsho badanna waa ay degan tahay. Marka soo dhowaada walaalayaal, xogta intaas ayay ku dhan tahay, ka faa'iidaysta. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.